Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wakadalika alma'suuru can asaxaabati mitli Cumara wacaliyin wagayrihima huwa alqunuut alcaaridu. Wuxuu inoo soo sheegay marka hore qunuudku inuu sunantan cawaarida yahay, rasuulka ilaahayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bal qunuudkii dee kaba sugnaaday soo markaas sheekhu inoo soo sheegay inuu la yimi haddana uu ka tegay oo mar labaad la yimi uu ka tegay inuu ahayd qunuudka caaridka ah. Bal sibaanu inoo sii wada, wuxu uhi: wakadalika saasoo kale waxa ah oo macnaa isna kaa caaridka ah lagu xambaaraya alma'suuru kii laga soo wariyey can isaxaabati asxaabta, misli Cumara, sida Cumar oo kale, iyo wa Caliyin Cali, iyo wagayrihima keyrkood. Ama wakadalika sidaas oo kale alma'suuru ka la wariyey ee lasoo naqliyey can isaxaabati asxaabta laga soo naqliyey misli Cumara wa Caliyin wagayrihima huwa alqunuutu, waxa weeye qunuudka alcaaridu caaridka ah, daariga ah, ee dee xaajo u yimaada ama sabab u yimaada. Qunuutu nawaasili, qunuudkaa dhacdooyinka iyo waxyaalaha nawaasisha qunuudkeeda weeye. Wa ducaau Cumara, Cumar ducadiisii fiihi qunuudkaa dhexdiisa ahaatay, wa huwa qowluhu, qowlkiisii weeye: "Allahuma cadib kafarata ahli lkitaab", taas uu lahaayo ku ducaynayay ee qunuudkaa dhexdiisa kuba soo aroortay ila akhiri ducaa. Yaqtadii wuxuu keenayaa buu leeyo, macnaa taas laga fahmayaa ama uu keenayaa annahu Cumar dacaa inuu duceeyey oo bihi ducadan cinda qatlihi, layntiisa agteed, linasaara, markuu nasaarada laayay. Kolleyna deesan baa taala madbuucaadkiiyo daahirkuna waa cinda qitaalihi. Tan awal horeba soo marnay safxadii 104 oo kale, lama xaaraba nasaara, inuu tan kuba duceeyey markuu nasaarada la dagaalamayay, ducada inay tiisii ahayd hode kale qatli iyo qitaal farqi baa udhexeeya. Wakadalika sidaas oo kale ducaau Caliyin, Cali ducadiisna sidaas oo kale ahayd cinda qitaalihi libacdi ahli lqibla, qolooyinkan ahlu qibla ama muslimiinta barhkood markii dee dagaal dhex mare uu laba dagaalamayo, xuruuftii muslimiinta dhexdooda martay, ducooyinkii uu ducaynayay iyadna dee taa caaridka ayay ahayd. Oo maqsuudku waxa weeye markaa bal kolley Cali iyo dee Cumar iyo qunuud ba iyagana ka sugan inay qunuuteen. Marka wuxuu leeyahay qunuudkaasna wuxuu ahaa qunuudkan caaridka ah ama qunuudka nawaasilka ee qunuud raatiba ma ahayn. Bal xagga hoosena waxyaalaha uu inoo ishaaray ayaanu xoogaa yar taaban doonaa si aan u yar ogaano alfaadihii soo arooriya wixii kuba tacalluqsanaa. Sheekhu dee wuxuu buri ducadii Cumar iyo qunuudkii Cumar iyo taasi. Sabata can Cumara radia allahu canhu alqunuutu fi lfajri biduruqin mutacadida. Cumar waxaa ka sugan oo duruq mutacadida kaga sugan qunuutulfajri qunuuday. Duruqdii weliba maaha xasriya, barhkood waa tan. Minha ma rawaahu Axmedu can Maxamed bni Siriina qaala: sa'altu Anas bna Malikin ayaan weydiiyey oo waxaan ku idhi: "Hal qanata Cumaru? Cumar ma qunuuday?" Qaala wuxuu yihi: "Nacam, waman huwa khayru min Cumar." Cumar waa qunuuday, cid ka khayr badan Cumarna way qunuuday, oo ah Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bacda rukuuci, rukuuca dabadeed. Xadiidkan ama de waa kan rasuulkiina waaba u rafciye. Albani kitaabkiisa Irwaa Lgaliil sanadkiisa wuxuu idhahaa xasan weeye. Waraw bnu Abi Shaybata walbayhaqiyu fi sunan can Alcawaam bni Xamza qaala: sa'altu Abaa Cusmaana can alqunuut. Abaa Cusmaan Inahdi ayaan weydiiyey qunuudka, faqaala wuxuu ihi: bacda rukuuci weeye. Faqultu: canman yaad ka warinaysaa taasoo isaguna waa mukhabaramiintii buu ka mid yahay, waa ayaan idhi oo macnaa dee qunuudaya waqtiyada. Faqaala wuxuu yihi: can Abi Bakrin wa Cumara wa Cusmaan. Abi Bakr iyo Cumar iyo Cusmaanba waqtigaas ama bacda rukuuc baa qunuudkoodu ahaa. Waxasana isnaadahu lbayhaqiyu walalbaniyu. Bayhaqi iyo Albaniba labadoodu waa xadiidkan sanadkiisa ama asarkan way taxsiiniyaan. Warawa bnu Abi Shaybata walbayhaqiyu can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi qaala: sallaytu khalfa Cumar bn Alkhadaab salaata subx. Cumar ibn Alkhadaab baan ku daba tukaday salaad subax. Fasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo le bacda alqira'ati qabla rukuuctan, qiraa'adii dabadeed intaanu rukuucin: "Allahuma iyaaka nacbudu walaka nusalli wanasjud wailayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhsha cadaabaka, ina cadaabaka bilkaafiriina mulxiq. Allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka wanusni calayka alkhayra Walaa nakfuruka wanu'minu bika wanakdacu laka wanakhlacu man yakfuruka. Bal marka waxaan laqbayn doonaa riwaayatan ka dheer inoo timaado. Bal taasna qolooyinkaas baa wariyo. Wasaxaxa isnaadahu alalbaniyu fi irwa, isaga kan sanadkiisu waa saxiix buda. Bal xaafid ibnu Xajar oo dee taa hore khaasatan kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar baan hayne, isaguna waxay cibaaradiisu ahaydba waxa weeye oo dee waa saxiix inuu sanadkiisa yahay ama dee waxa in Cumar kuba taagan cibaaradiisii. Qaala Albayhaqiyu kada qaala qabla rukuuc. Bayhaqi baa isagoo halkan tacliiqinaya, waayo kuwaa hore bacda rukuuc baa kuba sugnayd, tan qabla rukuuc baa kuba sugan, ayaa wuxuu yihi asan baa riwaayadan Cabdiraxmaan ibnu Abza ku soo aroortay inuu qabla rukuuc ahaa. Wahuwa wain kaana isnaadan saxiixan faman rawaa can Cumara qunuutahu bacda rukuuci aktar. Wuxuu yihi sanadkan markaa sanad saxiixa haba ahaadee oo dee mawquuf ahaanka waa Cumar waa ka sugan yahay, laakiin qolooyinkii Cumar ka wariyey inuu qunuuday rukuucda dabadeed baa ka badan, oo wuxuu yihi faqad rawaahu Abu Raaficin wa Cubayd bnu Cumayrin wa Abu Cusmaan Annahdiy. Abu Cusmaan waa riwaayada hore in sooba aragnay, qolooyin kalena barhkood waan arki doonaa. Wa Zayd bnu Wahbin, qolooyinkaasoo dhami Cumar waxay ka wariyeen bacda rukuuc inuu qunuuday. Waalcadadu awlaa bilxifdi min alwaaxid, tiraduna way ka markaa dee cadadkana isagaa kaga mudan inuu wixii qabto sidiisii u qabto mid keliya. Albani baa isagu halkan oo qaala Alalbaniyu mucalliqan calaa qowli Lbayhaqiyi, bal qowlkan Bayhaqi isagoo tacliiqinaya wuxuu yidhaah: qad sabata alqunuutu qabla arukuuci can Cumara min ciddati duruqin saxiixatin canhu. Qunuud qabla rukuucu qunuuday Cumar way ka sugan tahay oo waxa weeye duruq saxiixa ah oo tirowday bay kagaba sugan tahay, sida dee tan kaleba ugaba sugan tahay. Fasawaabu bihubuuti alamrayni canhu, marka sawaabku waxa weeye alqowlu in lagu qowlo labada arrinba, qabla rukuuc iyo bacda rukuuc, Cumar inay kaba sugan tahay. Kolle Xasan Xajarna cibaaradiisu waxaabay ahayd ee markaa hore kolley waa sida un baan waxyaalahan ka soo naqlinayay, Futuuxaatu Rabbaaniyan kaga soo naqlinayay, laakiin dabcadan dambe weliba sadexa mujalada imakaan helay waxa weeye inuu kaba cabiray wahuwa maxmuulan calaa ana Cumara kana yaqnutu qabla rukuuci wa bacdahu, oo waxa weeye inuu waxay ku xambaarantay hadalkan Albani oo kale weeye, oo tani waxay ku xambaarantay Cumar qabla rukuuc iyo bacda rukuuc labadaba inuu qunuudi jiray. Wa akhraja ibnu Abi Shaybata can Cubayd bni Cumayrin qaala: samictu Cumara ayaa waxaan maqlay yaqnutu fi lfajr, isagoo fajriga qunuudayo, yaquulu leh: bismi illaahi araxmaan iraxiim, danbasmikaa u timi, allahuma inaa nastaciinuka, Ilaahu adaan kaalma ku weydiisanaynaa, wanu'minu bika, waanan ku rumaynaynaa, wanatawakalu calayka, waanu ku tala saaran, wanusnii calayka alkhayra, waxaan kugu ammaanaa khayr dhammaantiiba, walaa nakfuruka, kaama kufriyayno. Intaas waa qayb. Uma qara'a bismi illaahi araxmaani iraxiim, allahuma iyaaka nacbudu walaka nusalli wanasjud, adiga un baanu ku caabudaynaa, adiga un baanu kuu tukanaynaa, kuu sujuudaynaa, wa ilayka nasca, adigaanu kuu saciyaynaa, bacnaa dee camalkan aan la imana kuula imanaynaa, wanaxfidu, faduna way kasrisan tahay oo macnaa waa nusaaricu ilaa daacatik ayaan uba degdegaynaa, narjuu raxmatak, naxariistaadaan rajaynaynaa, wanakshaa cadaabaka, cadaabkaagana waan ka cabsanaynaa, ina cadaabaka aljidda, jidda waa jintu way kasrisanto, waa cadaabkaaga xaqa ah ee dhabtii, bilkufaari mulxiq. Halkan intooda badan dee khaasatan luqawiyiinta iyo bacd almuxadisiin waxay ku dabdiyaan xadoo la kasriyo, oo macnaa cadaabkaaga dhabta xaqa ah bilkufaari mulxiq wuxuu haleelayaa uun kuwa gaalada ah. Mulxaqna barhkood way ku dabdiyeen, waa labadaba way ku dabdiyaan, oo markaa ay noqon waa mid la haleeshiinayo, dee Rabbi baa haleeshiinayo cadaabkaaga gaalada ah, wuxuu yahay mid la haleeshiinayo kuwa kufaarta cadaabkaaga xaqi. Allahuma cadib kafarata ahlilkitaab, waa cibaaradii markay nooguma sugnayd, Ilaahu cadaab kuwan ahlukitaabka gaaladooda, aladiina yasuduuna can sabiilik, taas buu yihi. Bal waxyaalihii lagu maqaacabi jirayna kolkol laba suuradood baa laga cabiri jiray, cibaarada way noo dambaysaan. Wasaxaxahu Alalbaniyu fi lirwa, kan isaga Albani Irwa Lgaliil waa tasxiixiya, bal Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa huwa mawquufun saxiix, waa mawquuf saxiixa oo arkoo kaba cabiraya, waa dee rafci xukumkii buu yeelan, bal adigu waa mawquuf saxiixa. Albanina sanadkiisa waa saxiix yeelan. Warawahu lbayhaqiyu fi sunani mudawalan, Bayhaqi kiisuna weliba intan ziyaaday kaba lahayd oo way kaba dheerayd oo saxiix isaguna uu saxiix yeelay.
Warawa bnu jariirin fi tahdiib alaahaar can Abi Raaficin, Abi Raafic Saa'iq wayo Nufeyc, qaala: qanata Cumaru radia allahu canhu fi subx, Cumar baa subaxii qunuuday, wa asmacnaa dalika, waana maqashiiyey. Wa fii riwaayatin ukra canhu anahu sallaa khalfa Cumara sanatayn, Cumar gadaashiisu ku tukaday laba sanadoodoo faqanata bacda rukuuc ayuu qunuudayay. Warawaa can ibni Cabaasin ibni Jariir, Ibnu Cabaas wuxuu kaba wariyay ana Cumara kaana yaqnutu fi subxi bisuuratayn, Cumar inuu ku qunuudayay subaxa labada suuradood. Labada suuradood uu sheegayana allahuma ina nastaciinuka, allahuma iyaaka nacbudu, waatan labadii aynu kaba soo baxnay ayaa waxaa la yidhaha musxafkii Ubay ibnu Kacabna way kuba qornayd oo musxafkiisii laba suuradoodna riwaayaad kala duwan baa u yimi in laguba magacaabayay. Ka hore waaba taa dee bisinka iyo aan aragnay inay laba socoto, imika waxay ku magacaabayeen suurat lkhalci bay kuba magacaabayeen oo walaa nakfuruk ayay kuba joogtay. Ta dambana waxa weeye waa tan ilaa allahuma iyaaka nacbudu kaba bilaabmaysayo suurat lxasi ayay kuba magacaabayeen. Bal markaa waxaana weeye dee horta musxafka Ubay way soo naqliyeen. Waxa uu soo naqliyaa saaxib lburhaan ama Tarkashi kitaabkiisa Burhaan fi culuum lqur'aan, Abu Jacfar ibn Abilxusein ibn Munaada uu kaba soo naqliyo, isagoo kaba hadlaya xagga mara kitaab uu leeyahay nasikha mansuuqa de watuu kaba soo naqlinaya, ayaa uu kaba mid ahay inuu kaba mid yahay wax dee masalan la kor yeelay xukunkiisii taas oo kale oo laftigiisna uu baaqi yahay inuu qur'aanka kaba mid yahay laftiga xukunkiisii iyo tilaawadiisii la kor yeelay, laakiin alfaadiisii qaar ay baaqiyiin oo san oo kale iyagu kuba xambaaray oo uu kuba xambaaray inay dee musxafkii Ibnubayina ay kuba sugnayd dee ay markaasna horena ay loo soo wariyey oo kale, laakiin uu yahay wax laftigiisa iyo markaa xukunkiisiiba la nasakhay sida aayadii aduu kuba soo aroortay rajmulmuxsan oo kale oo taas buu kuba xambaaray. Intisaar oo kale ama waxa weeyaan su dee Manahil Curfaan saaxiibkii uu kaba soo naqliyay Baaqilani kitaabkiisa Intisaar oo kale, isaga wuxuu ka xambaaray arrintani waa ducooyin iyo taas la arko in bacd markii hore dee sooba degay barhkii uu kuba dheehan yahay. Arrintana dee duruq aaxaadin bay kuba soo arortay, xataa laba saddex riwaayo jiro dee xagga marfuuc ahaantii dhammaantoodooda maqaal baa kuba sugan oo marfuuc ahaan ama musnad ahaan uma sugne, waxay u sugantahu waa mawquuf ahaan tan bay u sugan tahay oo mawquuf ahaan bay uga sugan tahay. Qur'aankiina marka qur'aaniyo loo sugayo dee waxa salbigiisa inuu tawaaturo oo kaleo bal arrintani de waxa weeye bal waa ducadan ay aqriyi jireen saxaabadii markaa bacdigood, riwaayaad marfuucaan ku soo aroorayna riwaayaadkaasi iyaga sanadkoodu dee ma aha sanad maqaal ka nabadgelaya ma aha, midi waa mursal, kuwa kale mursalkiina cillo kama nabadgelayaane, laakiin mawquuf ahaan bay uga suganto. Haddii xataa la yidhaaho dee waqtiyo in mar intay soo degeen baa laftigeedi iyo xukunkeediiba la kor yeelay, tasmiyadan labada suuradood kama dhigaysa imika qur'aan ahaan tan in loo ictiqaadiyo ama qur'aan ayiin, waayo dhammaanna duruq aaxaadi ama ay may tawaaturin, qur'aankuna saa kuma sugnaado. Laakiin tasmiyadu waxa weye labadan baa lagu magacaabi jiray. Bal risaalaaban hayaa oo lagu magacaabo masalan iyada un intan uu adigu khaasatan anfilaya dadkan mucaasiriinta kaba hadlay un intan gaar ahaan iyo kaba cabiray safat lwaqti bima fi suuratay alkhalci walxabsi oo duruqdeeda iyo umuuraheeda iyo waxyaalaha kuba tatabucayo waxyaalihii kuba sugnaayo waxoogaa ah, laakiin horta qur'aani ahaan uma sugnay. Se labada suuradood waxa looga jeedaa waa tan, waana lagu magacaabi jiray. Musxafkii Ubayina waxay soo naqliyeen inuu kuba sugnaa taas, bal Ibnu Mascuud iyo keyrna way kala soo naqliyeen. Haddaba labada suuradood sheegaya waa tan allahuma inaa nastaciinuka oo mid ah oo dee saddex qaybood noqonaysa, ama waa ta hore yar iyo ta dambe allahuma iyaaka nacbudu ka bilaabmayso. Ta horena khalci bay maga lagu maga idlaaqayay, ta dambena xas, labadaas see kuba soo aroray daraaddeed. وعن Macbad بn Sirin anahu qaal: salaytu khalfa Cumar bn الخطاب radi allahu ridwan llahi calayhi salaata subxi faqanata bacda rukuuci bisuuratayn. Waa cibaarada imakaan soo yar idaaxinay. Warawa lbayhaqiyu fi sunan alkubra wasaxaxahu can taariqin qaala: salaytu khalfa Cumara subxa faqanat. Macnaa de waa kan waa kolley Cumar duruq aada u mutacadidaa meeshii jirteen. Warawahu ibnu Jariirin fi tahdiibi bisanadin saxiixin bilafd: kana Cumar bn lkhadaabi idaa faraga min alqiraa'ati dacaa saacatan, muddo ayuu ducaynayey. Wa fi riwaayatin ukra anahu sallaa maca Cumara subxa faqanata xataa faraqa. Halkan xataa sida cibaara dambaba kucad kolle waa xiina bana asalku ahaay, waa taxriifune, Xiina faraqa min alqira'ati wa sanaduha saxiixun ayضa. Wadaahiru ana qawlahu xataa taxriifun wasawaabu xiina kama tadulu caleyha ariwaayat alati qablaha. Wariwaayaatu can Cumara fi qunuuti lfajri kasiira. Horta riwaayaadka markaa Cumar kaba soo aroore kutubta kuba sugan ee qunuudka fajri way tacadudeen. Wa fima dakarnahu kifaaya, laakiin tanbiihaan waa laba tanbiihe. Alawalu xamala almualifu alqunuut alma'suura can Cumarin cala alqunuut alcaarid. Imaamku Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku xambaaray qunuudkan duruqdaa tacaduday dee leh ee Cumar lagaba soo naqliyey qunuudkii caaridka ahaa. Wadakara wuxuu sheegayna ana ducaahu cala ahli lkitaab, habaarkan uu habaarayay ahla alkitaab, sidoo kale ahlalkitaab iyo dad aan ahlulkitaab ahaynba labadaba dagaaladooda ay socdeen oo majuusiya taas ahaa. Habaarkani inuu saa keenayo o macnaa inoo tilmaamayo ducadan kol hadduu allahuma cajil kafarata ahlikitaab ay ku soo aroortay markaa iyaga dagaalkoodu socday, wuxuu markaa dee ku ducaysanayay inay ahayd. Waqaala alalbaniyu fi riwaaya alqaliil, wuxuu ku yihi isna hadihi riwaayaatu can Cumara fi qunuuti lfajr. Horta riwaayaatkan guud ahaan Cumar meesha ka soo arooray qunuudka subaxun bay ahaayeen. Waddaahiru anahu fii qunuuti naazila, waxaana daahira inay qunuudka naazilada ahayd, kamaa yushciru bihi ducaahu cala alkufaar, siday tilmaamayso ina dareensiinayso ama lagaba fahmayo habaarkan uu ka habaarayo gaalada. Walam aqif calaa riwaayati canhu, waa cibaaradii Albani, iskumaan taagin oo ma daalacan riwaayo Cumar xaggiisa kaba soo aroortayoo biannahu kaana yaqnutu bidalika fi lwitri, inuu ducooyinkan witri ku qunuudi jiray kaamaan arag buuli oo maan daalacan riwaayo taasa ee waxay ahayd un oo waxaan arki waa horta fajri un ee laakiin daahirkaa taasa buli. Walaysa fi riwaayaatkaas xasba fahmi wayatani iyo ra'yigay aniga, walaysa fi riwaayaati alatii naqalnaha, riwaayaatkanna iyo walaa fii gayriha maa yadulu calaa taqyiidi binaazila. Horta dee cibaaro sariix oo keenaysa in naazilo lagu qaydo oo la idhaha dee naazilu ku qaydi jiray, iyado taas riwaayaatkan kuma sugna. Bal idaahiru ana Cumara kaana yaqnutu fi lfajri mutlaqan, iyadoo dee ay kaba sugantoon ognahay inuu qunuudka aanu qunuudi jirinna fajrigo waqtiyo kale riwaayaat kaloo tacaduday oo ka saxiix iyadna saxiixa ay jiraan in horta ay si mudlaqa ahayd, kamaa yashciru bihi qunuutuhu bisuuratayn. Wamujaradu ducaai cala alkufaari fi lqunuut, habaarka la habaarayo qunuudka gaaladii laguma habaari taas, iyadoo xataa dee markaasna aanaysayn ahlalkitaabune iyagana nimankii reer Farisi iyo dee iyaga dagaalkooda uu socday oo waqti uu wada socday, bal kuwan baaba horta Shaam looga hor takhalusay kuwan dagaalkoodi, adigu labadaba dagaalkooda uu socday. Adigu mujarad ducaa alkufaar wakadalika ducaau lilmu'miniina bilmaqfirati wa islaaxi daati lbayn, waayo islaaxu daati lbayn iyo mu'miniinta loo duceeyo riwaayada Bayhaqiya dheereen ishaarnay un bay kuba sugnayd oo intan imaka inoo taale way kaba dheerayd ducadan ah allahuma iyaaka nacbudu taa laba socotay. Laa yadulu cala anahu qunuutun caarid, taas dee sariix kuma aha oo tani maaha Daahir mooye ama dee ishcaar mooyaane, laakiin waxa dee markaa ah sariix ku ah ina tani qunuut caarido un yahay oo cibaaradani ay keenaysa inuu qunuut caarido un noqdo kol haddii gaalaba la hadal qaaday, taasi dee maha waxa weyan wax daahira. Taasi waa tambiiha hore. Athani tambiiha labaad, sabata can Cumara radia allahu canhu cadamu lqunuuti fi lfajri biduruqin mutacadida. Cumar waxaa kaba sugan oo duruq iyadna mutacadida kaba sugan in iyadana iyadoo dad ay la tukadeen o ayaamo dhan la tukanayeen haddana aanu qunuudin. Marka taas waljamcu baynahuma, marka meeshii waxa weeyaan jamci dee qoladaa hore markaan eegno ee qabay inuu ducadu naazilo ay tahay, markay tan asal kaba dhigaan cadam alqunuut bay tan caarid kaba dhigeen oo taasay kuba jamciyeen. Qolooyin kalena kollay jamci kale ayay lahayn, waljamcu baynahuma kol haddii dee tan iyo labadiba waa fajrun isaga, waxay qunuudkani u soo arooray fajrun bu duruqda iyo cadam alqunuut duruqdaa badanna ay kuba timi. Waljamcu baynahuma anahu kana yaqnutu taaratan wayatruku ukra kama dakarahu Ibnu Jariir wabnu Xasmin wasancaaniy. Waxaanay dee jamcintu ay tahay inuu dee aymo kale kuba jamciyeen inuu kolna qunuudi jiray kolna kaba tegi jiray, sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Xazmi iyo Sancaaniyo ay sheegeen. Wahada aqwa min tarjiixi axad iljaanibeyn cala alaakhar, macnaa in lagu jamciyo dee arrintu inay ahayd kol uu la yimaadiyo kol uu kaba tagaba, taas ayaa Ka xoog badan in mid ahaan un la raajix yeelo ka kale meesha lagaba saaro, lianna jamca ida amkana laa yusaaru ila tarjiix. Jamci hadduu suurto gelayo looma kacayo xaggii tarjiix. Taasi waa ta Cumar bal. Wa ama Caliyun radia allahu canhu faqad jaa canhu ma yadulu cala alqunuuti araatibi wama yadulu cala alqunuuti alcaarid. Cali iyada labada xaalaba way kaba soo arooreen, wax dee laga qaadan karo, laga fahmi karaan leenahay. Kolley dee sariixa inuu qunuut raatiba ahaa way jirtaa, umuur cadaynaysa inuu qunuut caarida qunuudayeyna taasi labada riwaayaba way jiraan oo kuwan barhkood. Fa min alawali, ka hore bal laga fahmi kara baan leenahay, yaan xataa sariix ahaa ina qunuut raatiba inuu ahaa, ma rawahu ibn Abi Shaybata fi lmusanaf wabnu Jariirin fi Tahdiib alaathaar can Cabdillahi bni Macqilin anahu qaal: kana rajulaani min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ahaayeen laba nin oo asxaabtii rasuulka kamidi, yaqnutaani kuwa qunuuda fi salaati alfajr, salaada subax. Labada nina waa Caliyun wa Abu Muusa. Warawaahu lbayhaqiyu fi sunan bilafd qanata Caliyun radia allahu canhu fi lfajr. Waxaanu yihi, waqaala Bayhaqi baa yihi: wahada can Caliyin saxiixun mashhuur. Xaggaa qunuudkaa fajrigu Cali marka la eego waa wax saxiix oo ka shuhuroobay. Warawa bnu Abi Shaybata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi ana Caliyan kana yaqnutu fi salaati subxi qabla rukuuc. Oo Ibnu Abi Shayba wuxuu isaguna taabiciga macruufka muqriintii mashhuurka ahaydna kaba mid Abi Cabdiraxmaan Asulami ayaa wuxuu yihi kaba wariyay Cali inuu qunuudi jiray salaada subax qabla rukuuc. Warawa ayضa waa Ibn Abi Shayba una can Cabdiraxmaan ibni Suwayd Alkaahiliyi ana Caliyan qanata fi lfajri bihaatayni suuratayn. Labada suuradoodna waa taan soo maro, Allahuma ina nastaciinuka waa mid, Allahuma iyaaka nacbud. Warawaahu lbayhaqiyu isagu bilafdi kaani, waa Kaahili baa wuxuu leeyahy kaani waaba anigoo asmacu maqlaya, sida su u xifdisan yahay ee u xusuusan yahay, waaba anigoo maqlaya Caliyan radia allahu canhu fi lfajri xiina qanata markuu ku qunuuday, wahuwa xiina qanata markuu qunuuday, walxaal huwa yaqulu: Allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruk. Qaala Ibnu Turkumaniyu fi Ljawhar Naqi, imaamkaas waxa weeyaan Ibnu Turkumani baa Jawhar Naqigiisa oo kitaabka Bayhaqi la socdo, dee kollay ah tacaqubaat kitaabka Bayhaqiya iyo tacliiqaat, ayaa wuxuu yidhaha: yuxtaaju ila nadari fi amri lkaahiliyi. Hada ninkan kaahiliga ee le inoo soo naqliyey waa tan dambe taadi Cabdiraxmaan Islami maa tan kaahili uu kuba sugan yahay, arrinkiisa u baahan in la hubsado. Waqaala Alalbaniyu fi lirwa: rijaaluhu siqaatun gayru lkaahiliyi falam ajidu. Tan dambe uu sheegay kaahiligan ama Cabdiraxmaan ibnu Suwayd inuu Cali fajrigii qunuuday bihaatayni suuratayn, ama uu yihi kaanii asmacu Caliyan fi lfajri xiina qanat, ayaa wuxuu leeyahay ragga kale waa wada siqaad, waxaan kaahiliga ahayn oo isaga maan helin tarjamadiisa iyo taa cid markaa ka hadasha. Warawa lbayhaqiyu can Burayd bn Abi Maryam can Abi Lxawraai qaala: sa'altu Lxasana bna Caliyin ma caqalta can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Oo ninka Abilxawraa oo kale xadiidkan dee qunuudka witrigana waa kan soo mara, oo kollay labadanba riwaayadooda way kuba sugneed, way kala warinayeen, ayaa wuxuu weydiiyey: maxaad ka xifdiday rasuulkii Ilaahay? Xasan bna Cali buu odhanaya. Faqaala: callamanii dacawaatin aquluhuna: Allahuma hdinii fi man hadaytu. Taasuu ibaray rasuulka Ilaahay dacawaad aan idhaaho ilaa. Markaa Burayd baa wuxuu ihi: fadakartu dalika liMuxamed ibn Alxanafiya. Arrinkan aan ka maqlay Abulxawraa ee uu Xasan kaba soo naqliyey ayaa walaalkii Xasan oo Maxamed ibn Cali bn Abi Aalib, Maxamed ibn Alxanafiya noo sheegay. Faqaala wuxuu yihi: inahu ducaau aladi kana abi yadcu bihi fi salaati alfajri fi qunuuti. Waa cibaaradan, waa ducadii uu aabahay ku ducaysanaya salaada subaxa qunuudkiisa. Marka qaala xaafid fi takriij aladkaar kama fi Futuxaati Rabbaaniya. Kitaabkan Futuxaat Rabbaaniya waa sharax adkaar oo imaamkan Daliilsaalixiinkana le ee markaa Riyaadsaalixiinka sharxa, kitaabkan kalena sharxay, afar mujalad bu isna kuba madbacaysan yahay, oo markaa Futuxaat Rabbaaniya ayaa la yidhaha, Ibnu Calaan baa leh. Laakin Nataa'ij Alafkaar dabcadan dambe saddexa mujalada ee Xabdi Cabdilmajid Isalafi uu taxqiiqeeda lahaa, labadeeda hore iyo tan dambaba waxa weya waa mujaladka labaad, safxada 151 bay cibaaradani kuba sugantee. Wuxuu xaafid markaa soo naqliya ama kuwa sugan kitaabkiisa: huwa xadiisun Xasan, walcalaa bnu Saalixin axad ruwaati, wasaqahu ibnu Maciin wajamaca, waqala Albukhaariyu laa yutaabac. Macna waa xadiis Xasan oo nin Calaa bnu Saalix la yidhaha ruwaadda kamid ah, oo ninka dee kolley malaa ikhtilaaf dhexdiisa uu kuba sugan yahay. Ibnu Maciin iyo jamaaca way tawsiiqiyeen. Bukhaarina axaadiistiisa waa axaadiistii wuxuu la gooni noqdo kaba dhigo on lagu raacin oo waa ikhtilaafka kuba sugan, markaa isaguna waa taxsiiniya. Bal umuurtaasi waa iska mutlaq de, walow aanay sariix ku ahayn waxaan cibaaraadkan iyo siday u yaalaan, si wuxuu dee mid raatibo uu qunuudi jiray kuwaasi tilmaamayaan.
Taasi waa qaybtii bal waxa tilmaami kara ama laga fahmi karo raatib. Wa min athani ka labaad ee caaridka ah oo Cali inuu mid caarido oo naazila ah, khaasatan markii uu dagaalka ku jiro qunuudayay, waxaa ka mid ah ma rawaahu ibnu Jariirin can Cabdiraxmaan ibni Macqilin qaala: sallaa Caliyun ilmagriba, maqrib buu tukaday Cali, falama rafaca ra'sahu min aragcati thalitha qaala wuxuu uhi: allahuma alcan fulana wa fulana wa fulan, khaasatan waana qolooyinkii dee adigu layshayay une. Warawa bnu Abi Shaybata wbnu Jariirin can Cabdiraxmaan ibni Macqilin ayضa anahu qaala: salaytu maca Caliy bni Abi Aalib radia allahu canhu alfajr, faqanata, wuxuu habaaray, uu duceeyu qunuudkiisii ku habaarayay calaa sabcati nafarin minhum fulanu wa fulan wa Abu fulan wa Abu fulan. De waxbana tasmiyadooda in la doondoono maaha, ibhaamkaasun baa roon, maaha dad shishe ee waa khaasatan de markii xuruubtii ay dhacdeen bayna almuslimiin, waa dadkaasun bay kaba mid ahaayeen qolooyinkaas oo fulan iyo fulan iyo Abu fulan. Waayo riwaayadka qaarkood nin warinayo xadiidka kuba sugnayd yihi Abu fulanka miyaad garanaysaa, nin magacaabay, de kale aadan rabin inaan magacaabaan u cidin. Warawa ibnu Abi Shaybata can Shacbiyi qaala: lama qanata Caliyun fi salaati subx, markuu qunuuday, Ankara naasu dalik, faqaala waatan inama stansarna cala cadway, dadkii baa qoonsaday o wuxuu yihi markaa dee maha wax kale, inama stansarna, anagu waxaanu nasri dalbaynaayo deeta calaa caduwna, cadowga yagi oo waatan waa duca istinsaar oonu ku doodayno Ilaahay inuu noogu nusreeyo cadowga yagi baaban ku habaarayna. Warawa waxa wey waa ibn Abi Shayba can Abi Isxaaq Asabici qaala: dakarta Abaa Jacfarin ilqunuuta, Abaa Jacfar baan la soo qaaday qunuudko, faqaala: kharaja Caliyun walam yaqnut, Cali waa soo baxay isagoon qunuuday, wainama qanata bacda ma ataakum, wuxuu qunuudka bilaabay intuu idin yimid dabadeed. Waa fal Ciraaq buu sheegaya. Qaala ibnu Turkumaniyu fi Jawhar Naqiy lmadbuuci maca Sunan lkubra: wa Abu Jacfarin adunuhu Lbaqir baan u malaynaya, wa riwaayatuhu can Caliyin mursala, riwaayadiisa Calina Mursal weeye. Fadalla haadani asaraani, marka labadan asar ee waxay tilmaamaya calaa ana alqunuuta fi fajri ma kana macruufan, waa cibaaradii Ibnu Turkumani. Walam yafcalhu Caliyun qadiiman, Calina aanu hore u samayn, wainamaa facalahu bacdu lidaruurati listinsaari cala alcadow, intaa intii ka dambeysay inuu la yimi oo istinsaar cala alcadow daruuradii, oo ujeedadu waa qanuudkan caaridka ee dee waa kan ragba kuba magacaabayey ee ku habaarayey. Bal markaa kuwan dambe iyo waxyaalahaas waxay tilmaamayan Cali qunuudkiisaasi mid caarida oo iyagu ay cad yihiin oo mid caarida ama mid naazilo inuu ahayd, markaa mid raatiba aanu kani ahayn, oo Cali bal taa iyadu idlaaqu ay kuba sugan tahay markaas daahirka ama dee lagama fahmi karo guud mid guud inuu yahay iyo kan isagu ku cad markaa qunuudka caaridka labadaba Cali iyada waa waxan kaba sugan. Tatima fi dikri bacdi man kana yaqnutu fi salaati subx min asalaf, bal waxay tatimadana tahay qolooyinkii salafka kaba mid ahaa ee iyaduna dee ay kaba sugnayd ama laga soo naqliyey inay subaxa qunuudeen barhkood tasmiyadeed. Rawa ibn Abi Shaybata wabnu Jariirin walbayhaqiyu fi Sunan Kubra can Abi Rajain, waana Abi Raja Alcudaaridi mukhadramkii macruufka, qaala: sala bnu Cabaasin alfajra bilbasrati, Ibnu Cabaas salaadii subax buu Basre kuba tukado, faqanata, uu qunuuday. Zaada ibnu Jariir, Ibnu Jariir riwaayadiisa ziyaada ay ahayd qabla rukuuc, wa isnaadu jayid, isnaadkuna waa jayid. Waraw ibnu Abi Shaybata markaa ibnu Cabaaskaasi, waraw ibnu Abi Shaybata wabnu Jariirin can Abilcaaliyati anahu sala maca bni Cabaasin salaata alghadaati fi masjid Albasra. Abilcaaliyana isaguna waa taabici oo dee waqtigii rasuulka dabadii un islaamo, taabici weynaa, mufasirna mashhuurana ahaa, faqanata qabla rukuuc. Warawow saddexdooduba can Xubayd ibn Albara, waxay bara waxay kaba wariyeen kole saxaabiga ra'diisu ay fududay tahay, ana Albaraa kana yaqnutu fi salaati alfajr. Wa can Zubaydin Ilyaamiyi, kole halkan waa yaami, anahu qaala: sa'altu Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can alqunuuti fi lfajri baan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: sunatun maadiya, waa sunad tagtay oo ama jirta ayuu leeyahay. Waraw ibnu Jariirin can Mujaahidi misla, Ibnu Jariir markaa hadalkaa wax ku dhow ama mid lamida ayuu Mujaahid kaba wariyey. Wacan Daawud ibni Qaysna wuxuu Ibnu Jariir ka wariyay anahu qaala: salaytu khalfa Abani bni Cusmaana wa Cumara bni Cabdilcaziizi wa Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasm wa kanuu yaqnutuuna fi subx. Wacan Hishaam bni Curwana wuxuu kaba wariyey Ibnu Jariir ana abaahu aabihi Curwa kaana laa yaqnutu fi shayin min asalawaat, wa Curwat bni Zubayr shay salaadaha kamida ma qunuutayn, walaa fi lwitri, witrigana buu qunuudi jirin, hayra laakina anahu isagu kaana yaqnutu fi salaati alfajr, salaada subax buu qunuudi jiray qabla an yarkaca rakcata alaakhira wa qabla rukuuc, intaan ragcadda dambe rukuucin. Uma yaquul, wuxuu ku odhanayay liman xawla: aqnutu lianas huwa fadcullah, oo hoosna waa u aqriyayo, wuxuu leeyahay waxaan u qunuudayaa Ilaahay si aan u barye, idinkuna Rabbi barya. Wa asaaniidu hadihi alaathaari jayida, waana loo laabmi karaa asaaniidda asaartaas dhammaan waa wada asaaniid jayida ama xisaan ah.
Bal markaa taasna waa bacd salaf magacawiyo oo iyaguna qunuudi jiray. Weli kalaamkuna waa inoo socdaan. Wuxu uri sheekhu raximah llahu tacaala: walxadiisu xadiiska alladii xadiiskaasoo fiihi isaga fiigiisa uu ku sugan yahay, macnaa dee qunuudka ahaadee, can Anasin Anas lagaba warinayo ah annahu lam yazal rasuulku inaanu ka suurin yaqnutu inuu qunuudayo xataa faaraqa addunya, ilaa uu adduunyadii kaba tegay oo ilaa uu kaba dhimanayo qunuudkan subaxa. Macnaha ujeedada qunuudkii kale habaarkii dadka ama ducadii waa daayey, laakiin qunuudkii subaxa kama tegin ilaa uu ka dhimanayay. Xadiidkaas maca dacfin fii isnaadi, iyaday jirto isnaadkiisa dacfi kuba sugan, wa anahu laysa fi sunan, welibana sunantii ujeedadna wuxuu leeyahy waa sunantan afartee mashhuurka aanu ku sugnayn oo dee kolley Axmed iyo Daraquni iyo Bayhaqi iyabaa wariyey, afartii sunanta kuma sugna taa. Wa anahu laysa fi sunan, isnaadkiisa oo dacfila iyo inaanu sunantii mashhuurada ahayd kuma sugnayn. Ina taas ina iyaday taasi jirto horta taasi bal wax jirta ay tahay, haddana inamaa fiihi waxa kuba sugan alqunuutu qabla rukuuc, qunuud qabla rukuuc la qunuudayo. Kolley taasna waxuu ku xambaari doonaa qiyaamka la dheereeyey inay tahay unbuu kuwa xambaari doonaa. Bal xadiiskan baan yar ogaanaya. Kolley waa xadiis jaanib loo daliishado, jaanibka kalena ay aada u daciifiyaan oo laga yaabo qunuudka raatibka ah waxyaalaha dee loo daliishado ama dee khilaafka weyne kaba taagan qoladan dee ku dhageysta sunanimadiisa raatibadaana xujadooda meesha jirta, kuwa kalena dee jawaabtoodiiyo inay xadiiskan aanayba sugahayn oo waxa dee nas iyo sariix ku ahaan laha hadduu sugnaado ama cinda bacdi ahlicilmi hadduu sugayo meeshii nas ugu ah ama sariix ugu ikan weeye. Markaa kan waxyaala ku tacalluqsan baan halkan ku arki doonaa oo xadiiska horta akhrajahu Axmed wdaraquniyu fi sunani walbayhaqiyu fi sunani lkubra wagayruhum iyo qolooyin kaleba dee Bagawi sheeka sunihiisa iyo keyrkiiba oo kuwa sugan yahay. Wa fii sanadi Abu Jacfarin Iraaziy, horta nin Abu Jacfar Iraazi la yidhahda sanadkiisa kuba sugan, kolley sheekiisa Rabiic ibnu Anasna kalam waa jiraan. Wahuwa mukhtalafu fiihi, ninkan aimadu way ku kala tegsan yihiin, waana tan. Wasaqahu Ibnu Maciin fi riwaaya, Yaxya Ibnu Maciin riwaaye ahaan isaga laba riwaayo meesha ka mid ahaan waa tawsiiqiya. Waxaa kaloo tawsiiqiya Maxamed ibn Cusmaan ibn Abi Shaybata wabnu Camaarin Ilmawsiriy walxaakim wabnu Cabdilbar wabnu Sacd, qolooyinkaasi waa siqa yidhaaheen ninkan. Waqaala Abu Xaatimin, Abu Xaatim Araazi maca tashadudi isaguna wuxuu yihi ba iqatun saduuqun saalix lxadiis, waa nin iqa ahoo saduuqa xadiiskiisa iska fiicay. Waqaala Ibnu Cadiyin saaxibu kamil isaguna wuxuu yidhaha lahu axaadiisu saalixa, axaadiis fiican buu leeyay. Waqad rawaa canhu naas, dadkuna way kaba wariyeen. Wa axaadiisuhu caamatuha mustaqiima, axaadiistiisuna guud ahaan waa axaadiis toosan. Wa arju anahu laa ba'sa bi, inaan wax dhibi kuba sugnayn baan rajaynaya. Taasi waa qolooyinkii bal xoogeeyey ama tawsiiqiyey. Waqaala Anasaa'iyu wa Axmedu walcijriyu, qolooyinkana waxay dhahan laysa bilqawiy, waa cibaarada nin xoogle maaha. Wa qaala Abu Zurcata, Abu Zurcana wuxu uhi shaykhun yahimu kasiiran, waa nin sheekho in badan qalad uu kaba dhaco ama qaladkiisu xifdigiisu aanu fiicnayn markaa weeyaanoo dee axaadiista marka uu warinayo qalad kaba dhaco ama in badan. Waqaala Ibnu Xibaan kana yanfaridu can ilmashaahiiri bilmunaakir, wuxuu kala gooni noqon jiray dadka la yaqaano ayuu axaadiistee axaadiis munkaru kala gooni noqonayo. Laa yucjibuni alixtijaaju bixadiisihi ila fima waafaqa siqaat, ima cajab gelinayso in xadiiskiisa la xujaysto waxa dadka siqaadkaa uu ku waafaqa mooye. Bal marka waxaan aragnaa qoomna way tawsiiqiyeen, qoomna way tasxiixiyeen, way tadciifiyeen. Bal xadiiskiisiina eeg waxa kaba markaa arrintiisu ay wadacafa xadiisahu hada albazaaru wabnu ljawziyi wabnu lqayimi washawkaniyi wagayruhum, xadiiskiisana waxaa daciifiyey qolooyinkan aan magacaabiyo aimo kale. Wasaxaxa xadiiska naftiisa waxaa tasxiixiyey Ibnu Jariirin walxaakimu walbayhaqiyu walxaazimiyu wanawowiy. Wanaqala Ibnu Mulaqin fi Tuxfati Lmuxtaaj, wuxuu soo naqliyey can Ibni Salax, imaamkii Ibn Salaax, qawlahu hadalki uu yihi isagu, waayo dee ninkaas isaga kaba soo naqliyay, kale Nawowiyana way kaba soo naqliyaan. Hada xadiisun qad xakama bisixatihi gayru waaxidin min xufaad alxadiis, waa xadiis ay xukumeen inuu saxiix yahay nin wax ka badan oo xadiiska ahluxadiiskii kaba mida, minhum Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Cabdillahi Albalkiyu min aimati alxadiis, waa nin hore mutaqadim o ninkaas iyabaa kaba mida, wa Abu Cabdillahi Alxaakim wa Abu Bakrin Albayhaqiy. Waqaala Alxaafidu fi takriij aladkaar, xaafidna kitaabkiisa ama amaali weeyeen uu yeedhinayo oo dhowr iyo toban sanood qaadatay, kollay 15 sanood way socotay, 660 majlis buu kaba yeedhiyey, haddana kitaabkii ma dhadhowaan. Adigu Xaafid Sakhaawina dabadi bilowgiya ma dhamayno, intiina malaa 300 oo majlis waxaan ahayn ilaa 280 ayaa saddexa mujalad lagu soo madbaceeyey. Majaalistii bilow maalin salaasa ayun baa la isugu imanayo, dee mid kastaana taariikhdeedi waa majlis kastaba ku bilaabma intan imika la madbaceeye.
Haddaba waxaanay ahayd waa mujaladka labaad 136 imaka halka cibaarada kuba yiri, laakiin Futuxaat Rabbaaniya halku sooba sugayeen marka hore kaba naqliya cibaaradna waa tani. Waxaa cibaaradii xafdahay maxay? Waa xadiisun Xasan akhrajahu Axmed, waa xadiis Xasan oo Axmed soo saaray, wuu taxsiiniyey markaas. Wa fii sanadi Abu Jacfarin Iraazi, waxaa sanadkiisa ku sugan Abu Jacfar, wasmuhu Ciisa bnu Mahan, Ciise bnu Mahan baa la yidhaha, mukhtalafu fiihi, waa nin waa taadi aan ikhtilaafkii soo naqlino, waa nin la iskuba khilaafsan yahay. Wakada fi sheikhi, sheekhiisana waa Rabiic ibnu Anas, waa ninkaan iskaba warinaya, isagana ikhtilaaf baa jira. Qaala waxaanu yidhahaa marka bacda kalaamin, waayo xoogaaba udhexeeye. Wa akhrajahu lxaakimu, xadiidkan Xaakim waa soo saaray, wasaxaxahu waanu saxiixiyey, laakin muxuu yihi waa calaa dariiqatihi fi tasxiixi ma huwa xasanu cinda gayrih, waa dariiqadiisii ahayd waxa dadka kale agtooda aan Xasan martabadii ah inuu tasxiixiyo. Bal markaa xadiidkan arrinkiisu taa weeye. Labadan faa'idahan eegno. Faa'idataan alulaa ta hore, ikhtilaafu haaulaai alaimati fi Abi Jacfarin, imaamyadan aan soo naqlinay iskhilaafkooday Abi Jacfar iskuba khilaafeen iyo fii xadiisihi xadiiskiisa, sababuhu sababtiisu waxa weeye huwa ana tadciifa arijaali wa tawsiiqahum, ragga daciifintan la daciifinayo ruwaadda iyo tawsiiqa la tawsiiqinaya iyo wa tasxiixa alaxaadiisi wa tadciifa axaadiisa la tasxiixinayo iyo axaadiisa la tadciifinayo, tasxiixa axaadiisa mid tasxiixin midna tadciifinta aan xadiiskaba kuba hayno. Intuba waxay noogu cadiya xadiiskan hadday tahay iyo hadday raawigiisa tahay amrun ijtihaadiyun, waa arrin ijtihaadi oo takhtalifu fiihi alandaar, ijtihaadaadkii iyo aragtidii dee waxay raggii ehelka u ahaaye aqoonta sare u lahaa aragtidoodu dee waxay isku waafaqeen oo iyada taasi sida fuqahaduba markay wax ku ijmaacaan iyada taas sideeda un loola qaadanayaana way jiraan, kuwa ay iskuba khilaafeen aragtidooda ay kuba kala tagtay sida masaa'il badan fuqahada iyo culumta kaleba loogu kala tago, iyada bal markaa dee taas ay u baahan tahay labada qolaba dee xujadoodii inta la tatabuco ciddii awood u lahayd kala tarjiix la kala raajix yeelaana way jiraan. Marka andaartu waa waxay iskuba khilaafaysa kama takhtalifu andaaru lfuqahaai fi lmasaa'il alijtihaadiya, sida aragtida fuqahaduba ay isku khilaafto masaa-isha ijtihaadiga. Fayajuusu waxa banaan an yakuna raawi, marka inuu raawi noqdo daciifan, nin daciifa cinda waaxidi mid agtiyo, siqatan cinda kayrika kale isaga agtiisa amaanu dacfigan u arkay dacfi muasira, ama awqaada qaarkeed way dhici kartaa dacfiga kani og yahay waxa sababta dacfiga karta isaga aanu dee ay kaba qarsoon tahay oo ka kale agtiisa siqa uu kuba noqdo, oo kollay labada dhinac mid uu raajaxayay kol ka tawsiiqiyo agtiis ay raajix tao dacfigaasi aanu muasir ahayn, kol hadee kan daciifiyay raajix noqon doonto haddii laysu miisaamo, macnaa dee taasi ay tahay kani wax ziyaada u ogyayo ka kale aanu ogeyn. Wayajuusu waxa banaan oo markaas suurtagala bi an yakuuna inu noqdo xadiisuhu saxiixan aw xasanan cinda imaamin daciifan cinda imaamin aakhara. Bal nuquushoodii iyo cibaaraadkoodii taa inoo cadaynaya waaba kan barhkood. Qaala Tirmidiyu fi lcilal, Tirmidi baa wuxuu yihi cilal waana cilasha yar weeyaan ee la madbacaysana ama waxa weeyaan imaka mutuunta dee intooda badan mutuunta daba dabcaadka dambe iyo Tuxfatulxawdiga labadaba madbacaysana waa alcilal asagir, waayo cilal weyn buu leeya gooni u madbacaysana. Laakiin bisharx Ibni Rajab oo waa imaamkan ina Rajada aada u macruufkaa, sharax aada u qayim oo aada u heer sareeye ayuu ku leeyahay taas in cilashaas, oo iyadoo dee kitaabka marka la eego inta cilasha ee kitaabka markan matnigeeda eegno safaxaad macduuda ay noqonayso, marka la eego sharaxa iyada kuba sharxa iyo qayb kale oo qawaacid iyo fawaaid badan oo tatimaada oo marka sharaxa dhameeyo uu raaciyo qawaacid badan iyo fawaaid isaga tatimaad oo kitaabka uu ku dhameeyo un, laakiin macnaha guud ha kaga xinaatee aan sharax toosa u ahayna dee ti Ibn Rajab marka la eego kitaabka dee waa kaa laba mujalad dabcaad, walow dee dabcaad kala duwanaysato dabca mujalada maan arage way jirtaa baan filaya, waayo dhowr nin Subxi Samurai waa taxaqiiq waa ku leeyay, Nurudiin Citri waa isna waa laba mujalado waaba narko waa leeyahay, nin kale oo isna doctooro kuba qaatay oo Urdun yaha Dahan isna waa leeyahay, waa dabcada anigu aan haysto, waa dabcaad mutacadida oo weliba taxqiiqaad mutacadida ah kitaabkan. Ayaa muxuu yidhi haddaba hadalkii ibn waa Tirmidi: waqad ikhtalafa alaimatu min ahli lcilm, dadkii imaamiyada ahaa ee ahlucilmiga ka mid ah way iskhilaafeen fii tadciif arijaal, ragga daciifintooda, kama ikhtalafuu fi siwa dalika min alcilmi, sida waxyaalaha aan tan tadciifka ahayn ama ruwaadda arrintooda ahayn ee cilmiga kaleba ay iskuba khilaafeen. Markaa amsiluu soo naqliya culimada ruwaadii qaarkood tawsiiqood iyo tadciifkooda la iskuba khilaafo waa magacaabay, waxoogaa ayuu magacaabay de waa imaka, laakiin maqsuudkii weynaa ma ka soo qaat. Waqaala Lmundiriyu kama fi muqadimati lmusnad fi jawaabi can asilatin fi ljarxi watacdiil. Mundiri waa imaamkan Tarkiib Tarhiib iyo Mukhtasar Saxiix Muslim iyo Mukhtasar Sunan Abi Daawud iyo imaamkan aada macruufka weye, faqihana ahaa, xaafidkana ahaa.
Marka wuxuu leeyahay ajwibo su'aalo la weydiiyey oo cilmigan kuba tacalluqsanayd oo uu kaba jawaabay. Anigu weli waa la madbaceeyey, waana la taxqiijiyey, laakiin man arag. Waxaan filayaa Sheekh Cabdilfatax Buquda inuu taxqiijiye, laakiin ma arage. De waxa weeyaan waxa halkan aan kaba soo naqnay waa sida musnadka Imaam Axmed, dabcadan khaasatan muxaqaqa ah, raqamkan ayay kalaamka uu kuba sugnaa, laakiin raqamka asilada uu ku leeyahay dabcada mawduuca waa 83, waa raqamkaas, waa iyagu raqamkay u soo dhigteen. Marka muxuu yidhaha: waاkhtilaafu lmuxadisiina fi ljarxi watacdiil, ragga muxadisiinta ama muxadisiinta iskhilaafkooda jarx iyo tacdiil ay isku khilaafeen, kaاkhtilaafi fuqahaai, fuqahada iskhilaafkooda un weeye, oo kulu dalika yaqtadihi lijtihaad, taa dhammaantii ijtihaad, mid kastaba ijtihaad baa keenaya. Oo muxuu yihi: fain alxaakim, ninka qaadigaa masalan ee xaakimi, idaa shuhida cindahu, haddii la markhaati kaca isaga agtiisa, shuhida weeye, majhuul buu binaysan yahay, bijarxi shaksin, shaksi dhaawicitaankiisa la dhaawacayo, markaas isagii la jaraaxaynayo, ruux uu markhaati kaba noqdo ila ninkani waa nin majruuxaba masalan, ijtihaada ninka xaakimka ma hadalkii ma qaadanaya ma qaadigii, wuxuu ku dadaalayaa fi ana dalika alqadra mu'asirun am la, bal waxaan lagu jaraaxeeye laleeya waxaasuu sameeya ama uu sameeyaa ee lagu jaraaxaynaya inuu wax raad ku yeelanayo cadaaladiisii oo uu cadaaladii kaga baxa yahay inaanu ahayn, taas buu ku ijtihaadi. Waa ninkii faqiiha ama xaakimka qaadiga ahaa ee dee arrintii bal masalan taskiye shuhuud iyo tajriixood ay hortiisa taalay eegayeen. Wakadalika almuxadisu, muxadiskii na waa saasoo kale, idaa araada, hadduu doono, alixtijaaja bixadiisi shaksin, shaksi xadiiskii inuu xujaysto, wanuqila ilayhi, loona shaksiga inuu doonaya xadiiskiisa inuu xujaysto, loo soo naqliyo ilayhi xaggiisa, fiihi fi hada shaksi jurxun ama jarxun, dhaawac la dhaawaco, adigu waa wax la leeyahay waxa dee cadaalada lagaga saarayo oo lagu saraaxaynayo, isagii loo soo naqliyo waxaas lagu sheego. Marka muxuu yeelaya muxadiskina? Ijtihaada fiihi, ninkan shanigiisa waa ku ijtihaadaya, hal huwa muasirun, bal jarxigan, waayo dee ruwaadda qaarkood baa waxaan jarxi noqon ahayn ruwaad ku saraaxeeyey oo hebel maxaad uga tagtaa barkood lagu ilo din hadal badan buu ahayo waxyaalo. Bal markaa wuxuu ku dadaalaya bal waxani inuu yahay hal huwa muasirun, wax raad ta'siirinayo cadaaladiisii dhaawacayo markaa riwaayadiisii looga tago, amla mise waxaan iyadii waxa weeyaan dhaawacay. Taa markeeday aragtidooda isku khilaafaya, nin baa wuxuu muasir u arkay aanku kale u arkayn, wayajid kalaamu cindahu. Marka bal haddana waxa hadalkii baa imanayo kalaamkii agtiisa wuxuu kuba xasilaya agtiisa fima yakunu jarxan fi tafsiil jarxi wacadeen. Markaa bal jarxiga la fasirayo maxaa jarxi noqon kara, maxaase noqon karin, taasna iyadna waa masale andaarta ay ku kala tegayso, dee ijtihaadna meeshii soo gelaya. Wa fi ikhtilaafi alcadadi fi dalik, marka raawi haddii la jaraaxaynayo cadad miyaa la shardama, nin keliya lagu kaafsoomaya, haddii nin keliya ninkana waxaa ku sameeyaaba ama sameeye, bal markaa taa keliya miyaa la aqbalaya oo dee waa riwaayo baabkeed baa laga dhigi, mise laba ruux baa loo baahanaya baab shahaada lagaba dhigaya oo taskiyada? Dee taasna khilaafkeeda waa kutub musalaxi, kutub jarxi watacdiil ay kuga sugantahay in cadad la shardiya inaan la shardiya ahayn iyo ciddii kala fidiyo waxyaalo. Oo cadadka wuxuu wadaa ciddan jaraaxaynaysaa ma mid keliya maa lagu kaafsoomaya oo dee laga dhigaya khabar, khabarkana ruux keliya waa lagu kaafsooma, waayo mise waxa weeyaan arrintii waxa lagaba dhigaya dee khabar ma aha oo khabar lagama dhigayo, shahaadoo kale aya lagaba dhigaya, waxaa loo baahanaya markaas laba ama dee laba iyabaa loo baahanaya xagga cadadka shardintiisa iyo aragtideeda kala tegayo, midba cadad shardiyaya, midna ruux keliya kuma kaafsoomaya. Marka mid waa sharcigii bu aqbalaya, midna waa diidaya, kamaa yajri cinda alfaqih, sida ruuxa faqiih agtiisa taasba ay kaba dhacayso. Marka ruux markhaati loo haysto ee la jaraaxeeyey uu umuurtiisa eegayo waxyaalahaas isagaba dee uu ku ijtihaadayo, marka tan baa deeta keenaysa dee tafaawut alxukmi cala alxadiis ama cala araawi. Waqala Ibnu Taymiya fi Rafci lmalaam, isagu Ibnu Taymiya isna Rafci lmalaam wuxuu ku yihi, waa kitaab kale de aada macruufo, halkan ba aan filay laba goor iyo isu taga sheega ku aqrida masjidkan. Walyuclam, ha la ogaado, anahu laysa inaanu ahayn axadun axad min alaimati almaqbuuliina, imaamyadii la aqbalay, waxa weeyaan aimadii de adigu muctabariinta ahayd cinda ummati, ummadda agteeda qabuulan caaman, qabuul guud lagu aqbalay, axad yaa kamidi inaanu ahayn yatacamadu mid u bareeraya mukhaalafata rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay inuu khilaafo, fii shayin min sunati, shay sunihiisa kamida uu ku khilaafo, shaygaasoo daqiiqin yar walaa jaliil mid weyn, wax yar iyo wax weyn oo sunihii rasuulka ka mid uu ogyahay sunihiisu yahay, inuu u bareero inuu rasuulka ilaahay khilaafo, taasi asal ahaan imaam maqbuul ah oo qabuul caama ummaddu ay aqbashay kamama dhacayo, taa la ogaada buu leeyahay. Waayo fa inahum iyagu muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin itifaaqan yaqiiniyan, itifaaq la hubo, calaa wujuubi itibaaci rasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi inaan raacay inay waajib tahay waa mid.
Wacalaa ana kula axadi min annaasi yuukadu min qawli wayutrak, axad kastoo dadka kamidana inay dee qowlkiisa la qaadanayo wixii waafaqay dee masalan sawaabtii ama shareecadii, lagana tegayo haddii uu shareecadii de ama si sawaabta gees maray, ilaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi mooyo, dee isagaa macsuuma, isagay waajibtay daacatuhu fi kuli ma amar wa tasdiiquhu fi kuli ma akbar, ama dadka kale sidaa maaha. Bal taasi horta waa ta guud. Walakin idaa wujida, haddii la helo buuri, liwaaxidin mid oo minhum aimada kamida qawlun hadal aynu u helo ama dee xukum uu leeyo ama qowl uu leeyo, qad jaa uu yimi xadiisun xadiidka saxiixun saxiixi bikhilaafi qowlka wax ka duwan, falaa budda lahu min cudrin fi tarkihi. Waxaa iyada meesha mahuraan ah oo kollay jirta wax cudurdaara uu isagu leeyahay oo katagan uu kaba tegay loogu cudurdaarayo. Markaasuma afaada fi dikri tilka acdaar, wuxuu badiyey oo ka hadlay cudurdaaradaas ama waxyaalahaasee u noqonayo cudri, ilaa 10 buu gaadhsiiye, 10 sababood buu gaadhsiiye oo ay uga tegi karaan xadiis markaa qowlkooda u khilaafi karo, wa asbaabiha, ilaa an qaala, ilah yii marka hore saddex buu ku koobay, markii daba 10 buu kala saaray, ilaa uu yihi bal tan baa qaradkeenu yahay. Asabab thalith, sababka saddexaad ee ninku xadiiskee meesha jira uu ukhilaafi karo, qowlkiisa uga dunaan karo, waxa weeye waa ictiqaadu dacfi alxadiis, waa isagoo ictiqaadsan oo qaba xadiiskan inuu daciif yahay, kuna biijtihaadin, ijtihaadna taa ku ictiqaadsan ijtihaad qad khaalafahu fiihi gayru, dee cid kale ay kuba khilaafto, isaga tan u arkaa, aymo kalena ma arkaan qowlkaase waa xadiiska saxiixay u qabaan. Isagii markaa xadiiska xukumkii uu wixii laga faa'iidaysanayay waa kaba tegey, tan buu uba khilaafay maca qadci nadari can dariiqin aakhar, iyadoo dee aan la eegeyn oo waxba aan dee la daymonin, dariiq labaadu kuba soo aroray waa xadiiska gaar ahaantiisa. Walidalika asbaab hadda markaa wuxuu dacf alxadiis u ictiqaadinaya asbaab buu yeelanaya bui o minhaa waxaa kamid ah an yakuuna almuxadisu inuu noqdo kii ku waramay bilxadiisi xadiiskan yactaqidu inuu u ictiqaadinayo axadumaa labada ina masalada isku khilaafay mid ahaani daciifan inuu daciif yahay, wayactaqiduhu laakharu ka kalena uu qabo siqatan nin siqa inuu yahay taas. Marka wuxu uhi sheeku wamacrifatu rijaali cilmi waasic, ragga garashadooda iyo macrifadooda wax sahlan ma, waa cilmi aada u ballaadhan. Walilculamaai birijaali wa axwaalihim, dadka aqoonta ule rawaada iyo axwaashooda aqoonta ulena fi dalika waa xaggaa fi macrifati rijaal ama fi rijaal waxaa u sugnaaday min alijtimaac ijmaac waxyaala ay ku ijmaacaan, oo rag badan oo dee siqanimadooda ku ijmacsan yihin baa jirta, rag badan oo dacfigooda ay ku ijmacsan yihin baa jirta. Haddaba xag ijmaac iyo wal iskhilaaf ay rag isku khilaafsan yihiin dacfigooda iyo dacfi la-aantood waxa u sugan mislu ma ligayrihim, keyrkood waxa u sugan wax lamida oo min saa'ir ahli lcilmi fi culumi, culumta kaleba dee iyo culimada kale culumtooda dee iskhilaafyadan ay umuuro masaa'il badan ay isku khilaafsan yihin, taas oo kale ayaa iyaguna raggan aqoonta weyn ule cilm arijaal iyo axwaashoodu ay kuwo badan iskuba khilaafaan, oo dee markaa midkoodna ka kale qowlkiisa xujo kuma noqonaya, waxay noqonaysaa un in la eego bal waxyaalihii dee kale ee oo dee ciddii awood u lahayd ay kala raasax yeesho, bal markaa taas walow dee tarjiixaasna xataa dee waxa weeye kani tarjiixa u raasax yeelo, mid kale kan kale ay la raasax noqon karto, waayo waa masala ijtihaadiya. Waqaala Sancaaniyu fi Irshaad Nuqad ila Taysir Ijtihaad, waa kitaab yar uu leeyahay oo Rasail Muniriyana dabca dee markaa kulle dabcaadka Rasail Muniriya ma fiicna, oo waa dabco qabla 70 sana la madbaceeyey oo dee kolley in badan inaga kamid ahna sawir u yeelan karin aqrintooda, taasoo ku dhex madbacaysan yahay oo rasaaisha badan ay ku ururiyeen, gaar ahaana waa loo madbaceeya dabco fiican oo qurux badan. Kitaabkiisa Irshaad Nuqad ila Taysir Ijtihaad wuxuu ku yiri, waa hadalkii Sumcani: qad yakhtalifu kalaamu imaameyni min aimati xadiis, waxaa la arkaa inuu iskhilaafo laba imaam oo imaamyada xadiiska kamidi fi raawi lwaaxidi, raawi keliya, wa fi lxadiisi lwaaxidi, xadiis keliyana iskuba khilaafo, oo fa yudacifu hadakani uu daciifiyo xadiisan xadiis, wahada kan kalena yusaxixu saxiix yeelo, wayarmi uu gano oo dacniyo haadakani rajula min aruwaati kamida biljarx, wax dee dhaawacayo cadaaladiisii, wa aakharu mid kalena yucadilu uu tawsiiqiyo. Wadalika kaasna waxa weeye arrinka iskhilaafkaasi mima yusciru waxa ku dareensiin ee lagama fahmayo ana tasxiixa wanaxwu, tasxiixan axaadiisa la tasxiixinayo wixii lamidi waa min masaa'il alijtihaad alati ikhtalafa fiiha alaara, inay kaba mid tahay masaaisha ijtihaadka ee aaraada dadka ay kuba kala tagtay. Taasi bal waa in tanbiih ama faa'idada hore. Athaaniyatu, faa'idada labaad, tarataba min alikhtilaafi fi xadiisi Abi Jacfarin, waxa ka ratibmay iskhilaafkan la iskuba khilaafay xadiidkan Abi Jacfar alikhtilaafu fi qunuuti salaati fajr, in la iskuba khilaafo salaadii fajar qunuudkeedii. Faman saxaxahu, ciddii saxiix yeeshay xadiidkan Abi Jacfar ama xoogeysa ama xasan ma ka dhigta, adigu arkay inuu xujo usuubado xasiyaan u saxiix xadiidba gaadhine, asbata alqunuuta araatiba, qunuudkii raatibkaa buu sugay. Waxamala wuxuu ku xambaaray qawla Anasin, qowlkii Anasi ahaa, uma tarakahu, isagoo qunuudkii rasuulka kaba hadlay haddana rasuulku uu ka tegey.
Calaa tarki lacni waducaai, habaarkii iyo lacnadii iyo waducaai, habaarkii cala alqabaa'il almadkuurati fi xadiis, qabaaisha xadiiska laguma sheegay ricil iyo dakawaniyo uu kaba tegey, ama ducadii uu qoom u ducaynayo qoloyinka taa kuba xambaaray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Mahdi, waanay kaba sugantay, waana imaam macruufo hore. Shaafici waxa weeyaan ayaa isaguna taas umkiisa taa kuba xambaaray, Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku xambaaray, Bayhaqi iyo Xazim iyo dee qolooyin kale sida Nawawi iyo Ciraaqi iyo darkisatiribkiis iyona waasay iyaguna ku sugaan ay kuba soo naqliyaan, oo bal markaa taasay kuba xambaareen. Taas waa mid. Waman dacafu, ciddii xadiiskan daciifisay ama barkood ay u arkeen xadd almunkar inuu gaadhay, khasa qunuuta, qunuudkii wuxuu ku khaas yeelay binawaasili, waxyaalaha ee qolooyinka markaan iska dayno Xanafiye iyo iyagu qaba inuu qunuudkuba guud ahaan xagga naazil aan loo khudbaynahayn nawaasishii. Wajacala wuxuu ka dhigay min asunan alcawaarida, sunanta cawaarida iskadan sunanta dawaarida ee marka sababteeda leeloon qudumaya. Xataa waxaan haynaa rasuulka Ilaah iyadoo caalimnimo qunuudina oo gazwadii Khandaqba iyadoo dee dhibkii weyneed joogto rasuulka ma qunuudina. Xataa dee laazim aha markay timaado in waxa weeyaan caalim xataa yimaado in ilowba iloo la qunuudaa, ruuxu duco kale uu ku kaasoomi kara, taa nafteeda waa kaba tegi karaa. Bal waxay kaba dhigeen sunanta cawaarido walam yakuso bilfajr, fajr kuma khaasirin. Wahada kama qala ikhtilaafkana kama qaala Ibn Lqayim, waayo kale kalaam dheer buu leeyahay qunuudkan iyo kuba tacalluqsan min alikhtilaaf almubaax aladi isagu wuxuu doorta hadigii rasuulku inuu ahaa qunuudka nawaazilo. Waxaanu sheegay ahl alxadiis inay mutawasida bayna alfariiqeyn, oo kuwii u arkay inuu mansuuq yahay iyo kuwan u arkay sunna raasiba inuu yahay. Haddana wuxuu dhaha dee taas ha ahaadeen oo ha kuba tegeen hadigii rasuulku kaaba ahaadee, hadigii la laazimayna waa shay, dee macnaa shayga jawaaist banaanidiisuna waa shay aakharo, macnaa ma canaananayaan kii isagu daa'imay oo umana arkayaan in bidco kuba dhacay, kii ka tegeyna guud ahaan uma canaananayaan oo uma arkayaan isaguna nin sunno khilaafay ama bidco kuba dhacay. Oo markaasoo wuxuu wahada min alikhtilaaf almubaax aladi laa yucanafu fiihi man facala walaa man taraka, ku sameeye kaba tegayba, walaa yakunu ficluhu bidcatan walaa faaciluhu mukhaalifan lisuna, aan ficilkiisuna noqonayn bidco, kii isagu waxa weeyaan sameeyeyna nin sunno khilaafay aanu hayn, kama laa yakunu tarkuhu bidcatan, si aan ka tegiisna aanu bidco u noqonayn, walaa taariku mukhaalifan lisuna. Kolleyna bal jamcin hadal aadu yar dheero Ibnu Jariir iyo umuuraha inoo wada jamcinayo, kalaamkuma dhamaan ayaa oo kalaamku inooguma dhamaan doona qunuudka iyo jamcin dambe Ibnuqayim leeyahay oo ay kaba dambaysa ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxana watacala alam.